Maanta ayaa qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa lagu sheegay in Axmed Yuusuf Cilmi Suudi aanu ahayn afhayeenka wasaaraddaasi, islamarkaasina sharciga lala tiigsan doono, kadib markii shalay uu naqdiyey qoraal ay wasaaraddu kula hadashay beesha caalamka oo uu sheegay in aan isaga lagala tashan maadaama uu yahay afhayeenka wasaaraddaasi. Master Suudi oo la soo xidhiidhay telefishinka Saab ayaa waxa uu sheegay inuu yahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaasina uu bulshada ku wargelinayo inuu xilku hayo uu magacaabay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaraddaasi Liibaan Yuusuf Gaaxnuug. Waxaanuu soo bandhigay warqadda magacaabistiisa oo ku taariikhaysan 12-kii bishii sideedaad sannadkii 2021-kii oo uu ku saxiixan yahay Liibaan Yuusuf Gaaxnuug oo xilliga ahaa kusimaha wasiirka arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddu dhankeeda may soo bandhigin warqadda tilmaamaysa in xilka laga qaaday mas-uulkan oo in badan ka tirsanaa wasaaraddaasi. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.